Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa kacdoonka ku socda maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Dee dadkayga waxaanu kala horreynaa 4 sano. Anu maalintii musharaxaad ahayd, anna musharax baan ahaa, laakiin ani ima yeelina, aday ku yeeleen. Maneennadaadii, qiiradaadii, dhaartaadii, muxuu ahaa, waxaagiiba ayay qaateen. Anu beenta ma aqaan, mana samayn karo. Wallaahi inana rubcu qaada been ku qaadan karin. Haddaan eedaamo anoo gergerinaya, waa la gartaa markaaba. Maxay baan keenaya rubcu jaada? Ma karayaba inaan rubcu jaada been ku qaato. Waabase ninka boqol boqolka kun waddooyinka ku guranayay. Markaasaa wuxuu odhan jiray, xaaraan bay iga tahay, carruurtaydu waatay ku dhimataa inaanan xaaraan ka cunin. Ahriyaa la aamini talo. Marka isagii Hargeysa loo kala baxa, waxaan odhan lahaa sharaftaada iyo karaamadaada darteed, waxaan odhan lahaa balin wax baaqay kaa hadhaan, waxaan odhan lahaa balin magacaagu meesha ku sii hadho, iscasil. Oo Soomaalidu inaana iscasilin, adigu u furo magac ku hadh. Muuse Bixi taarikh buu ka tegey maanta. Afrika dowlad lagaga shubtay oo sanaaduuqdeedii la boobay, oo aan Maxamed Abiib noo qarin, oo aan Garuuja noo qarin, oo aan Barkhad Batuun noo qarin, oo yidhaahdeen sanaaduuqda waa inaynu boobnaa, dadka waa inaynu lacag ku qarqinnaa, sanaaduuqda waa inay gacanta ula tagnaa, ayaanu islahayn war dowlad baa jirtee, sidee waxaan u hirgelayaan? Tii baa nagu dhacday oo annagu markaannu lixdii codaynay, lixdii baa codkii dambe bilaabnay. Waynu is ognay. Ciro ma odhan karo doorashaan ku guulaysto oo nooguma hanjabi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahina noogu hanjabi karo. Wuxuu sameeyey iyo wuxuu laaqlaaqay iyo dhibaatada la doonaya baanu arkaynin. Taa darteed baa madaxweynaha iyo dadka Somalilandba ay ku tanaasuleen. Waxaase ka soo muuqdaa qabyaalad cad baa ka soo muuqata. Waxaa ka soo muuqdaa la safasho Cabdikariin Axmed Moogaabaa ka soo muuqata. Shacabka dalka aad u talinaysaa hadduu ku diido, hadduu beentaada barto, hadduu kaa hor yimaado, qasab kuma hor joogi kartid. Dadkani waa dadkaad kala qaybisay, dadkani waa dadkii ku doortay, kuwii ku diiday baad dhistay. Annagu ma kala jecla Hargeysa dhismaheeda. Dumbuluq hadday dhisantiyo Maxamuud Mooge hadday dhismaan, Maxamuud Haybe, raalli baannu ka nahay. Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey raalli baannu ka nahay. Laakiin inaad qaab qabyaaladeed u kala qaybisa, cudur adiga ku hayo ood ku dhiman doonto haddii Ilaahayda ayuu ahaa. Ilaahayna isha laysuguma qabto. War Ilaahay maana daqoon. Huwa Allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa, Allahu alraxmaanu alraxiim almaaliku alquduusu salaamu almuuminu muhayminu casiis aljabaaru mutakabiru khaaliqu lbaariyu musawiru qafaaru qahaaru wahaabu rasaaqu fataahu caliimu alqaabidu baasidu khaafid raafic almucisu المدل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المحسي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Asmaada Ilaahay maanu lahayn Cabdikariin Axmed Moogo 99-ka intaynu ka naqaan iyo qaar aanu Ilaahay ina barinba. Haddaad khaayin tahay, Ilaahay waa kuogii. Haddaad beenaalo tahay, Ilaahay waa kuogii. Haddaad habeenkii dhuumato, Ilaahay wuu kuogii. Haddaad biyaha hoosta ka cabto, Ilaahay wuu kuogii. Ilaahay asmaadiisan maana baro. Tudullu isagaa dulleeya, tuciisu shalay wuu ku cusay, tudulli maantana wuu ku dulleeyey. Biyadika alkhayr. War Ilaahay ka cabso. In yar baa kuu hadhaye, intaa ummadda la hor kaale oo waxaad tidhaahdaa danta caasimadda magaalada Hargeysa markaan eegay, waxaan gartay shaqadaasi inaan isaga tago. Maanta cidlo kuma dhacay sidoo.
Xisbi aad dhisatay oo lacag xaaraana aad gelisayoo lacagtii ummadda aad gelisayoo ummad aad kala qaybisayoo aad isku dirtayoo ku kala qaybsan biriishka Hargeysa oo calool xumo ku haysayoo kuu dhinnayd aad adigu la timid ayaad ku dhimatay. Annagu kumaanaan dilina, dadku waa ku iga kaa doortay. Habeen walbay haystay Aadan Cabdi Ciidlo ninkan iska daa igu lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu Ilaahay kuugu hiiliyey habeen aniga igumu hiilin. 26,000 oo qof oo kuu jajaban oo kuu jarjaran oo ilmada kuu qubaya ayuu kuu soo dabray. Annaguna 5,000 baanu laanahay oo Sacad Muuse ah oo meel noo soo mara. Marka laakiin maantaan hayaa 5,000 iyo 100,000 iyo saamaynta ugu ballaaranba beesha Subeer Awal. Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco, soomaad garan. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, car sidii Muuse Biixi yeela yeelo. Waa kii Cabdiraxmaan Solteeka ku yidhi: "War madaxweyne haddaan noqday maayir iyo madaxweyne wada qaadan mayne, adigu ii yar joog." Waa kii ku yidhi. Adiguna waxaad tidhaa maanta ummadda 7 sannadood baynu Garxajis, Garxajis, Garxajis waan ku tasbiixsan gaadh. Garxajis, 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 Garxajis. Haddaanu nahay Garxajis, guddidii Garxajis, haddaanu nahay Garxajis, oo maxay gashay Garxajis? Haddaanu Garxajis soo galay, maxay guddidii Garxajis oo bayaan soo saartay, bayaan Garxajis, Garxajis soo warsonagii dawaqdayba. Salaaddii baanu ku xidhan gaarnay usalli Garxajis sidaad madaxa nooga qaateen. Marka tii aad ku soo baxday ee Garxajiska ahayd ku soo baxay wax ka siiyo. Waxaad tidhaa: "Waar Hargeysa maayirkeed kuula." Cabdikariin Axmed Moogana waxaa leeyahay: Hargeysa maayirkeed kuula oo wallaahi ummaddan ma sii hor joogi karaysid. Inta yara magacaa kuu hadhay waxaad tidhaa aad noqotid maayirkii ugu horreeya Afrika iska casile xile. Shaqadaa waan ka tegey, wasiir aan dhacayna wuu ku siin adeerkaa Garxajis. Joogka kuu jooga Garxajis ma meel bay joogaan Garxajis? Marka waxaan leeyahay aadan magaalada Subeer Awal iyo Sacad Muuse Ciidagala wada joogay. Arabna adigaa taseeyey, Subeer Awalna adaa taseeyey, iyagoo ku doortay waddo u dhisi waayey, hadal wanaagsan kula hadli waayey. Shalay madaxweynahooduu u jaray, kii kuu geeyey hooyadii Cadar, kii adiga wax kaa dhigay. Anigu haddaan Muuse Bixi ka heli lahaa intaa in leeg, maanta Subeer Awal anigaa u telin lahaa. Macalasaf, laakiin sidii aan ku raaco ma kaga hadha, alifna iima kordhin. Yaa cudurse uma qabo oo ragna waan kala tagnay, dumarna maanaan tartamayn, doorashadana nagama heline. Muusuunbaa wanaagga gartay, adiguna car wanaagga garo oo Hargeysa inaad ka talisaa wallay ka tahay oo billey ka tahay. Waxaad tidhaa: "Markaan danta reer Hargeysa eegay, waxa gartay shaqadaa ina ka tago." Dee adeerkaa Garxajis dhow doona wasiir. Marka waxaan leeyahay dadka kacdoonka wada, dadka muxuu ahaa arrinta Cabdikariin Axmed Mooge wada, dadka muxuu ahaa hawshaasi wada, ha kala hadhina. In yar baad u jirtaan, ha dabcinina geediga. Waxaan eeganaa wuxuu soo dhiso, waxaan eeganaa Cabdiraxmaan jidkuu qaado. Hadduu intaa in leeg danteenna ka baydho oo baa ku filan. Soo Arabna ma joogo, soo Ayuubna ma joogo, Isxaaqna ma joogo. Hargeysa siduu ku joogayaa haddii aanu taladayada yeelin? Marka waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, in adeer Hargeysood ka talisaa kuula, adaa isdilay, adaa isdildilay oo dooxay Hargeysa. Waataa nabadii durugte hortayeesku keendiray, dembiga ayaa iskale yaa dooxay caashaqa qalbigeennii duufsaday. Adiga duufsaday, ummaddana isku diray. Nasiibkaad heshana maanaan helin, haddaan se haynaa guushayadii. Aan kula taliye, waxaad tidhaa: "Markaan danta reer Hargeysa eega, ina shaqadaa isaga tago ayaan ka doortay." Laakiin in cashuur laguu guro, inaad muxuu ahaa dhul dambe goosato, inaad laba lugoodoo dambe isdaba mariso dhulkan ood Hargeysa maayirkeeda adoo sheeganaya noo timaan, laa laa laa, taa ka daa, taa ka daa abte, taa ka daa.
Saa daraaddeed waxaan ku leeyahay, sharafta ka raaco. Waan ka tegey dhex shaqada car sidaa Muuse Bixi u hadla habeenun walaa ciraha tuurta labaanu hadal kal hore markii laga helay waa kii buurta galay. Maantana sidaasunbuu yeeli lahaa, laakiin cid ka roon baa joogta. Waanu idinka roonnahay mar kasta, laakiin hadda layskama roona. Qolooyin cusub baa soo galay dhulka, hawaad isgaranaysaan. Marka ayaynaan muxuu ahaa jiqiyo jiq isku siine. Kursi baanu ka tagnay, kursi ka tag. Haddii kale wallahi nala joogeen meesha. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdi ila Radio Halgan Hargeysa.